Barnaamijka doorka ama haldaadihi iyo u tahay. Barnaamijka doorka ama haldaadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan, basalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ay waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariya Amaalkaysaa. Insha Allahu tacaala isku daya toddobaad walba inaad idiin soo xulo barnaamij qurux badan aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed way ka faa'iideysaa insha Allahu tacaala. Haddaba daawadee, toddobaadkan barnaamijka aan idiin soo xulay insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa xanuunada ku dhaca dhammaan Soomaalida ama cid walba ahaata wadanka UK ku nool, oo xanuunka loo yaqaano TB-da, kaasoo ku batay xaafadda Brent iyo xaafadda Ealing. Waxaa igala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala Cabdisalaan Axmed Cali oo ah isagu public health program specialist oo ka tirsan xaafadan Ealing, kana shaqeeya Ealing NHS insha Allahu tacaala, oo doonaya maanta bulshada Soomaaliyeed inuu u faahfaahiyo xanuunka TB-da iyo waxa laga qaada TB-da iyo sida loo garto qofka TB-da haya insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajeynaya qof walba muslima oo xanuunka maanta u jiifa ama u xanuunsanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ka qaado bicadamati wa jalaalati insha Allahu tacaala. Cabdisalaan Axmed Cali, walaal, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable.
Walaal, waad mahadsantahay Amaal, waan ku dhowahay.
Cabdisalaam, bal horta dib aanu yar raacna waa aqoontaadii iyo waxbarashadaadii. Waxaad ka shaqeysaa NHS Ealing, waxaanad ka tahay specialist program health program. Waxaan doonayaa bal in yaroo faahfaahina inaad ii sheegto waxbarashadaadii iyo aqoontaada marka hore. Khayr Allah.
Walaal, halkan waxaan joogay muddo 20 sano ku dhow. Adigu waxaan bartay waxa la dhahaa counselinka iyo public health programmeska. Marka NHS muddo dheer baan u shaqeynaya oo ku sugan imaka ilaa 20 sannadood. Markii hore waxaan u shaqeynayay Brent, waxaan ku xigay xaafadda la dhahda Camden, iminkana Westland baan usoo wareegay, waxaan u shaqeeyaa Ealing.
Ealing Hospital. Waan gartay. Cabdisalaan, maanta waxaynu ka hadlaynaa topigan aan soo xulnay insha Allahu tacaala, xanuunka TB-da oo aad iyo aad iminka Soomaalida ugu soo batay. Labada xaafadood aan sheegnay, Brent iyo weliba Ealing, aad iyo aad ugu faahay. Bal horta noo sheeg xanuunkan maxaa laga qaadaa TB-da, walaalo?
Horta xanuunkan la dhahaa TB-gu waa xanuun adduunyada oo dhan hore uga jiray. Xilli xilliyada ka mid a adduunyada inta badan waa laga dabar jaray, waliba khaasatan wadamadan horumaray, Westernka Europe ay ka mid tahay. Iminka laakiinse dib buu xanuunkaasi usoo noqday. Haddaan hoos soo dego, innaga Soomaalidu London oo kale ayuu UK ugu fara badan yahay. Londonna dadka labaad ee ugu badan weeye Soomaalidu. Marka dadka timajilca loo yaqaano Asiankaabaa ugu badan Ha, laakiin Soomaalida dadka labaad ah.
oo qaba. Waaya. Waxyaabaha, Cabdisalaam, dadku marka imika daawanayaan maanta TB-da aad bay u baqayaan. Dad badan baa xitaa xanuunka TB-da aanan garanaynba, inkastoo anigu si fiican aan u garanayo qufac lagu garto, calaamadaha lagu garto. Bal TB-da ii sheeg, walaalo.
Horta calaamadaha lagu garto injineerkuna way noo saari doonaa, oo waxaa jira calaamado fara badan oo lagu garto TB-da. Waxaa ka mid ah qufac 3 weeg iyo waxay ka fara badan joogsan waaya.
Allahu akbar.
Marka dambena dhiig magaranaysa uu qofku qufaco. Waxaa ka mid ah jirka waxay ku dhacdaa, lafahay ku dhacdaa, skinkay ku dhacdaa, waxay ku dhacdaa lungska, waxay ku dhacdaa gumka, kaadka, waxay ku dhacdaa boneska, lungs, glands, waxay ku dhacdaa kelyaha, lafaha, maskaxda. Meel aanay ku dhicin ma jirto. Laakiin Soomaalidu fikradaynu ka aaminsannahay, waxaynu aaminsannahay inay qofku qufaco keliya taa, laakiin nooca shafka ku dhaca amaba sambabada, lungska, waa nooc ka mid ah. Calaamadaha halkaa ku qoran waxa weeyaan calaamadaha lagu garto TB-da: qufac aad u fara badan oo uu qofku qufacayo 3 week Ah, oo ku joogta ah, dhidid fara badan, weightkoo qofka ka luma uu caato noqdo, habateedkoo qofkii ka lumo oo cuntadii cuni kari waayo oo wax yar cuntadii ka qaato, qofkoo dareema daal fara badan iyo inuu taayar yahay.
oo non continuous ah.
Sawirkaa imika inoo baxaya waa ka ugu muhiimsan. Qofku markuu qufaco wuxuu gudbiyaa 250 jeermis.
Qofka qaba xanuunka.
Ha, halkii qufac ee qofka qaba xanuunka TB-da, qufaciisa waxaa ku jira 250 jeermis. Taasi waa markii la imaginationkii markii la qiimeeyey sida ugu kala sarreyso. Laakiin sawirkaa imika saaran baa aada u muhiima, sababta waxay tahay qofkaa qufacay wuxuu qaybiyey 250 dhibcood oo mid walba xanuunkii bakteeriyadiisa ku jiro.
Kaafkiisa kasoo baxay.
Ha, marka one cough produce 500 Droplets runtii waan qaldamay, 250 maaha, waa 500.
500, 500, ha.
500 oo qufac weeyaan, waa 500 droplets ayuu noqonayaa.
Wuu la mid yahay qufacaas.
Ayuu la mid ayaa dhibcahoodii, dhibcaha imika ku muuqda waad iga arkaya.
Bacaas waan naga arkaya hadda waxaa qiiqaa soo baxa.
Halkii qufac waxaa ku jira 500 oo dhibcood.
Allahu akbar, intee qofay gaari kartaa marka intaas
Marka qofka imika meel masaajid intuu tago ka dhex qufacaa, 200 qof uu qaadsiin karaa.
in minute?
Ha, qofka meel shopping oo cidhiidhiya laba goor qufaca, waayo 500 oo dhibcood dee dhibicdiiba qof ay u tegeysaa hadday ugu yartahay.
Ha. Waaya.
Marka qufaca ayaa horta ta fidaa ay ka timaadaa.
Marka qofka xanuunkaa qaba sidaa looga markuu qufaco, hadduu saaro afka wax yaroo dee tuwaal oo kale ama yani saaro tuushu, qofkaasoo saas ma yani fiicnaba dee intuu saa u qufici lahaa si publica.
Runtii saa uga fiicnaan lahayd, laakiin xanuunkani dadku waxay moodaan oo kale weelka markaa wax lagu wada cuno iyo waxyaaba noocaas, laakiin ku neefsashada qofku ku neefsanayo qof ku dhow iyo qufaca, labadaasaa khatara, waayo markuu qofkii qufaco 500 dhibcood buu sii deynaya.
Allah, khatar laga qaada.
500 droplets ayuu wuxuu produce garanayaa dhibcaha intaa la leeg. Marka qofkii wuxuu gudbin karaa 500 oo qof.
Cabdisalaan, xanuunkan maxaa laga qaada TB-da?
TB-da waa bacteria markii hore adduunka oo dhan ka fiday, hase yeeshee mid waxaa lagu kala qaadaa in Soomaalida hidda u taqaana, laakiin hidda ma jira. Waxaa lagu kala qaadaa qofka TB qabado macaamisho. Waxaa jira oo kale Soomaalida aan uga digaya ama Soomaalida inay ogaata ay tahay, marka loo dhoofo Afrika oo kale, marka waa summer oo waa laga soo noqonaya Soomaaliya ama Afrika oo dhan.
Waa run. Sax.
Marka Afrika la tago, inta badan xaggaasa laga soo qaadaa.
Wadankii.
Marka qofkii wuxuu la kulmaya qof TB qabo, aqal kula noolanaya, qofkii baa ku qufacaya oo 500-taa dhibcood qaar kamida ka helaya. Dabeedna qofkii isagoo TB qaba uu soo noqonaya, laakiin inuu caafimaad qabo u ego buuran oo qurux badan, xanuunkii qaba.
Waay, laakiin qaba xanuunkii.
Marka waxaad u eegaanaysaa inaad caafimaad qabto muddo dheer oo hadday doonto 15 sannadood ah.
Wow.
Adigoo markaa xanuun kugu dhacay ama immune systemkaagu weak noqday ay TB da markaa soo baxaysaa.
Sax. Waay.
Marka imika caawa waxaan odhan karnaa dad fara badan oo qurqurux badan oo buuran oo inuu healthy u eg ayuu TB da ku jirtaa, laakiin sugaya inuu ama noqdo xanuuna ku dhacaan kale, ama uu weight lose gareeyo, amaba uu immune systemkiisu weak noqdo, dabeedna markaasi TB da soo baxaysaa.
Sax. Laakiin waxaa laga qaadan qof qaba, qofka qaba laftiisa muxuu ka sii qaaday isagu? Ina qofka qaba wuxuun bisba ka qaaday.
Inta badan qof kalu ka sii qaaday.
Qof kale ka sii qaaday.
Ha.
Maxaa koos garay? Waxyaabaha laga qaaday ma noo caddayn kartaa?
Horta aqalada cidhiidhigaabaa Soomaalida inta badan ay ku fidaa. Aqal ay ku nool yihiin toddoba sagaal caruura ayaa waxa u soo wareegaya weekendkii 10 caruur oo kale.
Wallah inaha jeen
Waxaa kaloo sii increase gareeya markaan London Borough of Brent ka shaqeynanay qola lahda archive investigation aanu sameynay, waxaanu ogaanay poor housing waxaan la dhahdo, guryahan qualitygoodu xun yahay eele gidaarka biyuhu ku jiraan ee dhaamka, kuwaasna way increase gareeyaan, kor bay uga qaataan.
Qadiimka daamka, saxa. Haye.
Sawirka imika inoo saaran haddaynu noqono waxa weeyaan London iyo waddanka intiisa kale. London intay ka dheerta waad arkaysaan.
Aad iyo aad, subxaan.
Waa Public Health England ayaa soo saartay informationka.
Waayahay.
Inta kale waddanku aad bay u yartahay gobolladii waddanka oo dhami, laakiin London way ku fara badan tahay.
Laakiin la because saxmaddaa ku badan dadka, sax, pollution maxay ku badan?
Haddaba London maxaa ugu badan tahay? Dadka la dhaha BME ethnic minority, waa black ethnic minority-ga dadka la dhahdo ee Soomaalidu ka mid tahay, Hindidu ka mid tahay ayaa ku badan.
Nacam.
Inagu haddaba waxay mushkiladda noqotay inagoo dad aad u tiro yara ayaynu waddanka intaa lag noqonin qoomiyadda labaad ugu TB badan. Ha, Hindida quraatay naga badan, laakiin se Hindidu dee qofkii Hindiga Soomaaligaba 500 oo Hindiya ku soo hagaagaysa ama 2000 oo Hindiya.
Soomaali ahaan marka la sheego. Waa run.
Marka iyaga inaynu isaga dhigno maaha, laakiin waxaa qeyr macquul noqotay Hindidii oo tiro yar, Soomaalida oo tiro yar iyo Hindidii oo tiro badan inaynu one iyo two noqonay waddanka intaa leeg.
Tiro badan laba wadan kan.
Ha.
Okay, qofku markuu xanuunkaa qaado walaalo, saa lagu GP ma tegi karaa dee, masdaweyn karaa, ma gaari karaa early stage inta u sii
Ha, okay. Horta saan hore ka soo sheegay, sign and symptomskaasaa jira, calaamadahaas iyo waxyaabaha lagu garto.
Waaye.
Su-aashaad weydiisay ah TB du dawo ma leedahay, Soomaalida ay doonaya inay fahamto TB waa curable, way daweysmaysaa, dawo way leedahay.
Khidmadaha aad samaysaan ama xarunta adigu aad leedahay aad ku leedahay aad dadka u sheegan si uga faa'iidaystaan ku caawisid.
Ha, waxaan anu waxaan u shaqeeyaa Ealing, markaa Southall meel la yidhahdo ayaan workshop ku qabtaa weekly ah. Marka midna waxaan u qabtaa dadka health professionalska NHS u shaqeeya oon local serviceki waxaa uga fahamsiinayo, midna dadka communityyadeena ee Soomaalidu ka mid tahay, Hindidu ka mid tahay, Afrikaanku ka mid yihiin.
Sax. Waxaad ka bixisaan marka awareness.
Awareness, ha, iyo halkay u tagi lahaayeen caawimada ugu dhow.
Awareness sidii qofku u yaqaano oo free markaa xagga free ka.
Ha, waa free, ha.
Okay.
Waa wasaaradda caafimaadka NHS weeyaan.
Ilaa
Halkaasna waa contactgigii iyo emailkagii. Numberkaas waa numberka bilaashka ee looga yaqaano Ingiriiska oo 800 freega, kaasaa toos iyo mobilkaygii shaqada iyo emailkii shaqada.
0800 ka, sax.
Marka informationkaasaan inta badan siiyaa dadka ama mental healthka qaba ha u badnaato amaba caadiga, labadaba ha noqotee.
Cabdisalaan, oo Soomaalida kuu timaada, Soomaali ma kuu timaada imka meesha xaruntaad leedahay Soomaali?
Ha, maalin kastoo Khamiisa waxaan sameeyaa clinic counseling ah oo 1da ilaa 5ta galabnimo ah.
Maasha Allah.
Marka one to one waxa la yidhahdaan dadka u sameynaa oo ah qofka familigiisi ka warwaraya inuu TB qabo.
Sax.
Isagiina si uga badbaadi lahaa rabaa, amaba qofku garanayo siduu loo caawin lahaa rabaa. Marka in one to one kaasna khamiis kasta ayaanu ku sameynaa.
Dhalinyaradu Dhalinyaradu makuu timaadaa wadankan ku nool, UK ku nool? Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo waxaan maqlay anigu ugu maqaala inaad caawisay dadka caruuraha markay kasoo baxaan jeelka ama dhibaatada ku dhaca ama drugs ku dhex jira.
Ha, taasi waa mashruuc kaloonu dhinac wadno oo ah drug and alcohol. Marka iyaga qudhadooda waxaanu siinaa in consultation, iyo haddii ay drugs qaataanna waa laga tallaalaa, iyo ma garanaysaa sign posting ama housing support. Waxaasoo dhan baanu ugu darnaa in consultationka once a week markay noo yimaadaan.
Okay, Cabdisalaan, ma oran karnaa anigu balan macluumaadka kaa yar faa'iidaysan ku yara daraya, shiishada ma laga qaadaa cancer, bahashan TB da cancer ma cause garaysaa? Because meelaha lagu cabo wata meelaha way xidhan yihiin ay yaryar yihiin.
Shiishadu waxay tahay waxa ugu khatarsan ee riskigeedu highga uu yahay. Laba xanuunba qofku wuu develop garayn karaa hadduu shiishada shisha user yahay. Xanuunka TB-da
Haye, oo kaas waaba number one buu ku noqon karaa.
ha Iyo xanuunka la yidhaahdo hepatitiska ama Soomaalidu cagaarshow ama jaundice, qofa siduu yaqaano. Waayo bahashii buu qofku afka gelinaya, qofka labaadna afka uu gelinaya. Marka labadaas cudurba, TB-da iyo hepatitiska, labadaba shiishadu qayb bay ka qaataa.
Waxaan maqlo igu maqaala shiishada qura qofku cabaa waxay u dhigan tahay 20 xabadood oo sigaar inuu cabay. Taa maxaa ka
Ama kusaxa maali 20 baaba yare qofku hadduu May, qofku Hadduu hal saacad shiishada cabo, wuxuu u dhigan yahay isagoo cabay 200 oo xabo sigaara.
20 mise baakid, laba baakid? 20 baakid. 200 bay maraysaa.
Ayuu maraya, ha.
20.
Oo 200 weeyaan.
Xabadda shiishadii.
Halkaas one hourka shiishada ahi.
Walla maanta dhalinyaro fara badan baan jeclayn inooga faa'iidaysano, maadaama dhalinyaradeenni aad iyo aad bahasha u isticmaalaan iminka oo caafimaadkooda aad iyo aad 100% muhiim noogu yahay. Dadka waxba nagama gelin, anagu waa dad waaweyn oo caqli way garanayaan wixii U fiican wixii xun.
Aad iyo aad. Aad, Sax.
Laakiin dhalinyarada maanta aad ugu jabtay bahashaasaan rabnaa inaan insha Allah Ilaahay ku yimaadeen dhalinyaro waa intay cabeen alaabtan shishada kulli, waxaan rabnaa inaan joojino, laakiin waxaan u baahannahay si falowgeeda aan u qaban lahay maan u joojin lahay insha Allah.
Insha Allah. Ha, way yimaadaan. Horta shiishadu markay yimaadaan ama sigaarka noogu yimaadaan, waxaanu siinaa baaritaan, mashiin baanu u dhiibnaa sambabadooda qiiqa ku jira. Marka waxaan imika afkan kaaga sheegay eed ka yaabtay ah qof 200 oo xabo sigaara buu dhigmaa.
Anigu 20 baaba moodey xabo baakir sigaara moodey.
Mashiinka waxaa la dhahdaa carbon monoxide. Marka carbon monoxide mashiinka markuu qofku afuufo ee sambabadiisii uu qoran nambarida sigaarkii ku jira, qofku markuu arko 200 xabo sigaar wuu naxayaa.
Inta badan Soomaalida waxay tiraahdaa shiishada iyo sigaarka, sigaarka ka xun shiishada. Taa ka war oo waa caafimaad oo wax fruit baa laga sameeyey nacnac baa laga sameeyey.
Labada labada Shiishadaaba sii xunba, maadaama oo halka saacada shiishada ay 200 xabo sigaar u dhiganto, dabcan shiishada ka xun isma dhawaa, shaqayskuma leh.
Dadka inta badan waxay yidhahdaan fruit baa laga sameeyey, fruit baa ku jira, laakiin waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa Sigaarku waxa kaluu leeyahay inuu mashaakilku leeyahay waxa weeyaan 4000 oo chemical ah baa ayuu ka samaysan yahay sigaarku.
wax lagu soo gelinayo. Gebigaba.
Ha, marka intaas isagoo khatar ku sii yahay, laakiin marka loo eego culayska iyo samabada damageka gaadhaya, shiishada labada xun, waayo shiishadu saacaddu waxay u dhigantaa 200 xabo sigaara.
Haddaynu dib ugu soo noqono su-aalaheeni, goorma maalmaha Southall fadhiista waa maalmihii, walaalo?
Maalinta consultationka aan bixinaa waxa weeyaan maalin kastoo khamiisa, 1da ilaa iyo 5ta galabnimo.
Consultationka, Khamiista. Galabnimo.
Ha.
Oo Southall.
Ballanna maaha, waa drop-in clinic.
Drop-in clinic.
Ha.
Maasha Allah. Waa aragtaan daawadayaal, maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada waxaynu kaga hadlaynaa xanuunada uu ka hadlay inanka Cabdirisalaan. Insha Allahu tacaala telefoonadu way noo furan, qofkii doonaya su-aal dhanka Facebook xitaa waa toos baan ugu jirnaa, wuu soo weydiin karaa wixii macluumaad ah oo ku saabsan topiga maanta, TB-ga iyo xanuunada laga qaado iyo sida loo fidiyo intaba diyaar baan unahay hadduu Cabdisalaan uu fadhiya. Cabdisalaan oo imika waxaa la moodaa waxaa tiri Hindidii iyo Soomaalida, Soomaalidaaba dhaaftay Hindidii, innakaana ka yar ama innagaa ka badan ba Hindida wadanka horta joogta populationka.
Maya, Hindida maba gaari karno, dhibic kama gaari karno. Soomaalida 100,000 oo jeer bay Hindidu ka badantay.
Boqolka Hindida naga badan.
Iyadaa naga badan dabcan.
Aad iyo aad.
Ha.
Innakaa laakiin ka badan xanuunkan mise iyakaa naga
Laakiin xanuunka ayaynu one iyo two ugu jirnaa ummadaha ku nool waddanka Ingiriiska.
Adduunka oo dhan Labadiina sala bal ka war.
Waddankan aan joogno populationkiisu 70 milyan buu kor u dhaafay. Maadaama 70 milyan kor u dhaafay, dadka ay TB-da ku badan tahay waa dadka halkaa ku sawiran. Hindidu waa taa huruudda ah.
Haye, waa
Marka adduunyada halfkeeda weeyaan.
Innakuna waxaan nahay buluuga mise
Inagu buluuga inoo, inagu waxaynu soo galaynaa black Africanka.
Black Africans.
Waayo Afrikaanka iyaduna TB-da ku badan tahay baa nala soo gelaya blacka. Bakistaanta Hindida isku mid yihiin baa kusoo xiga.
Horta kuwa baasha aad bay u liitaan.
Waxaa kaloo xiisale halkaan Soomaalida Ingiriiska joogta doonaya inay ogaadaan, number two halkay ku qoran tahay waxa weeyaan waa dadka aan ku dhalan halkan, sorry, halkan ku dhashay baan ujeedaa.
Ku dhashay, ku dhashay.
Waayo carruurtan ku dhashaa waxaa la siiya waxa la CB BCG.
Injection, ha, markay Markay yar yihiin, haa, taas loogu dacday sax markay dhashaanba, laakiin dadka Hindidii waa subxaan Allah.
BCG gaasaa protect gareeya. Aad aad way naga fara badan yihiin, laakiin Laakiin populationkooda badan baa ayaa sabab u noqonaysa.
Way naga fara badan yihiin. Waxaana tiri Cabdisalaam, meelaha laga qaadan waa guryaha yaryar, meelaha diiqa fara dadka badan ee xanuunka qabay qufacaya. Marka ninkii qufacayaad soo saartay adigu intaasoo kun oo qof uu sii gudbinaya. Waaba cajiibaba.
Overcrowdku ka qayb qaadanaya.
Overcrowdka laga qaadaa. Waxyaaba kaloo laga qaada ma jiraan walaalo? Ma leeyahin dhaxal, ma la iska dhaxlaa?
Qof hadduu matalan aabii qabo ama walaashaa qabto ama cid qabo jooga.
Waa la helaa Family, mid family oo hidaa waa la helaa, laakiin inta badan ta fida ayaa ka fara badan. Taas waa number aad u yar. Waa soo tan mid waa tan maskaxda ku dhacaysa, mid waa tan kelida ku dhacaysa, mid waa tan sii kala badan Mid baa qanjidhada cunaha ku dhacaysa, mid baa ku dhacaysa keliyaha, mid baa ku dhacaysa Brainka, maskaxda.
Xanuunka TB-da sii kala badan buu kala dhacaya meelo kala Sambabada.
Marka kuwaasi inta badan ma fidaan, laakiin ta qufacabu ayaa fido qofku.
Qufacaa la fido. Marka qofka markaad aragto inuu qufacayo continue, 2 week isku arko qufaca
3 week hadduu qofku qufac joogtaa leeyahay, marka dambena uu dhiig ku dhaharko qofkiisa qufaciisa, Qofkaasi waa inuu iska GP tago.
Continue uun ama qufaciisa. Marka xanuunkaas uu qaba weeyaanba.
Saasay u badantay 90%.
Taasaa 90% taas.
Waa calaamadiisa.
Waa adiga sheega, waxaa tirina intaasoo meelood buu si kala baxbaxdaa, mid maskaxda ku dhacda, mid beer ku dhacda, mid cunaha ku dhacda, iyo laakiin ta ugu daran waa taa keliyaha ku dhacda.
Keliyaha. Tafidaa waa tan sambabada ku dhacda.
Sambabada ku dhacda.
Ee qufaca ka imanaysa.
Iyo qufaca dadku ma ku dhintaan, walaalo, hadday heer ku gaadho?
Ha, dadku waxay ku dhintaan haddii ay ku raagto ama dawadeeda ay toos u qaadan waayaan. Xagga dambe aynu kasoo sheegi doonaa sawirada uu inoo hayo injineerkuna way ku jirtaa. Waxaa jira medication 6 bilood oo la qaato. Medicationka qofku hadduu 6daa bilood dhamaysto, TB-da waa curable, waa la daweyn karaa, waa sida hargabka u baxdaa. Hase yeeshee dadkaad maqashay TB-da way dhintaan waa dadka iyaga oo dawadii iyo medicationkii aan joojinin, aan dhamaysanin, iska joojiya.
Waqtigii loogu talagalay aan dhamaysan.
waqtigii loogu talagalay, haa. Marka TB is curable waa halkaa ku qoran. Hase yeeshee picturada ku xiga dawada laftarkeeda halkaasay noogu sawiran tahay oo ay tahay in 6 bilood la dhamaystirtiro. Waa taa dawooyinku.
Waa kiniinada.
Afarta medication ee ugu horeeya waxaa loo baahan yahay inuu qofku qaato 2da bilood ee ugu horeeya.
Completely.
Ha, labada ugu dambeeyana in labada afarta bilood ee ugu dambeeya inuu qofku qaato. 6daa bilood haddii uu qofku medicationkiisa dhamaystirto, antibiotiga loogu talagalay TB-da way ka baxaysaa.
Ka baxaysaa. Laakiin hadduu hadduu jarjaro.
Hase yeeshee dadka TB-da u dhintaa waa dadka aan dawadaas helin ee Afrika oo kale iyo ku nool inta badan iyo dadka dawadii continue u qaadan waaya.
Wadankii jooga,
Waayo waxaa la doonayaa inaadan 6 bilood habeen subax kasta markuu waagu baryo qofku uu xasuusnaado inuu ilaawin.
Halkuu is agdhigo dambe cadayga dhigto, Laakiin hadduu ilaawo dib buu bilaabaya haddana.
Markaasay ku shaqaynaysaa. Waa inuu xabaddaa miskare, waa inuu isticmaalaha. Waa in 6 bilood baa loo baahan yahay qofku inuu continue u sameeyo.
Continue u socoto. Okay, waxaynu furaynaa qaadka telefoonada. Qofkii doonaya barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, insha Allahu tacaala, wuu igala soo qayb qaadan doonaa. Xanuunkeenu ka hadlayna maantana wuxuu ka saabsan yahay ama aynu kaga hadlayna waxa weeyaan xanuunka TB-da loo yaqaano iyo sida looga hortago iyo caraadka lagu leeyahay, sida loo ogaado inuu xanuunka qofku qabo iyo siduu uga hortagi karo iyo calaamadaha laisku ogaado iyo sida loo kala qaado iyo sida laisu daweeyaba intaba, insha Allahu tacaala. Intaba waxaa inoo fadhiyaa maanta Cabdisalaan oo intaba inooga jawaabaya. Marka qaadka telefoonada, insha Allahu tacala, way furan yihiin. Haddayna cid ku jirin, insha Allahu tacala, dhibaato malaha. Cabdisalaan mooli sii wadarsana, insha Allahu tacala. Maanta dadka waxay madana ka baqeen barnaamijka xanuunka.
Horta aan ku warramee, xanuunka TB-du xanuunada waxbuu ka duwan yahay. Waxaa la dhahdaa stigma gaar uu leeyahay ama cuqdad. Waa xanuunka qulatee intaanu ka shaqeynay waxbaanu ogaanay waxaa ka mid ka ah in qofku uu yidhaahdo ama uu ka baqdaba inuu information TB-da ka qaato. Waayo dad baa xataa waxay diidaan meelaha information aanu ku qaybino Inuu isagoo kula joogo oo information ka siinaysa dad kala arkaan.
Inay tagaan.
Marka innaga iyo Hindiduba waynu ka simanahay taas.
Waa run.
NHS meel way ku qoran tahay stigmada ha la iska ilaaliyo. Waa xanuun xanuunada kamid ah oo qofki aanu ka cuqdadoonin. Inaguna malaha dhaqankeena baynu jirnay qofka marka la cayo qof wuxuu inuu
TB buu TB kugu dhacdo ku habaarnaa.
Wax Ilaahay keenana weeyaan.
TB kugu dhacdo isku caynaa.
Marka waa in qofku caadi u arko ama aan laga cuqdadoonin baa muhiim ah.
Soomaaliya inagu caadiyan Sax. Laakiin waa xanuun iska caadiya.
Aad, aad,
Tan aad sheegta cayda aad igu tiri waa la isku caayo. Horta runta waan isku cayna. TB kugu dhacdo waan maqli weliga yaalahay.
Ama waa la isku habaari jiray ba.
Habaarka dee habaar TB.
Laakiin waa qalad, shay aad u qalad weyn
Iyo qof markay arkaan isagii xanuunkii qabo oo dee iska dhudhubanba ama xanuunka xitaa qabin, dhalmo caadi lahay waa buraya.
Aqoon darrida weeyaan, waa runtii qalad bay Aad iyo aad.
In la yidhahdo kan TB buu qaba laga carari jiray. Waxa aan mar arkay anigu, Cabdisalaan, mar aan ka yimi Afrikaan qaaradii soo arkaan soo noqday baa airportka waxa lagu dad badan oo airportka igala soo degay baa dhan baa loo kaxeeyey. Runtii horta way xanuunsan, qufacaana runtii way lahaayeen xaqiiqdii. Marka diyaaradda Ethiopia baan kasoo wada raacnay, Ethiopian bayna u badnaayeen. Dhan baa loo wada xaabiyey. Markaasaa aniguna waan gudbay, dadka wada socdeen iyagu malaa ma aqa ma diyaaradda looga soo sheego, laga yaaba xitaa diyaaradda looga soo sheego oo qof kale qofkaas aad buu qufacaya. Marka inta
Ima haddaan yar halkaa kaaga daro, sharciyada lasoo saaray waxaa kamid ah flight baa laga shakaya qof inuu TB qabo. Flightkaasi Heathrow markuu soo gaadho, recall waxa la dhahaa baa lagu sameynaya, qof walba dib baa loogu yeedhaya flightkii la socday si TB looga baaro.
Si loogu baaro. Dee anaaba ku
Waayo waan xagga dambe kaga jirtaa su-aalaheena waxaa kamid ah flightyada dhaadheer.
Long distance.
Sida Maraykanka oo kale la tagayo iyo Afrika oo kale iyo haddii qof TB qabaa uu kusoo ag fadhiisto waad qaadaysaa.
Allahu.
Waayo inuu qofka kugu qufaco hours ka badan 6 hours ku ag fadhiyo, taas waa hubal inaad TB ka qaadayso.
Inaad TB qaadaysid. Aan ku wada sheekadii, Cabdisalaam, waxaa markaas dadkii waa line baa loo sameeyay, line-ka istaaga lagu dhigay, waa laba. Marka anigu waan sii gudbay.
Laakiin Soomaaliyana waxaan jeclan waxaan la sii ogaano waxaan dadka loo kaxeeyey inuu baqaysa ama dad kusoo galay baasaboorro qalad ama dad xanuunka TB-da laga baadhiyay muddo ka bacdi marba qof soo baxay oo maxaa xanuunkaas laga baadhiyay. Marka Soomaaliya Ethiopian bay ahaayeen fara badan, laakiin Ethiopianka aad u fara badnaa oo ku dhex jiray. Laakiin wax laga cabsado ma xaqiiqdina, wax walba cilaaj buu leeyahay sababta.
Wax waliba mar hadday garanti tahay inaad ka bogsanayso haddaad dawadeeda qaadato, maxaad uga baqanaysaa?
Dawada Waxaad uga baqanaysaa. Dadku inta badan waa
Hase yeeshee waxaa kaloo dadka uga digayaa, haddii qofku isagoo TB qaba uu dawada qaato haddana uu joojiyo, dawada qaato haddana uu joojiyo, wax wixiiba ka daran baa soo baxa oo ah in dawadiiba shaqayn weydo marka dambe, in marka dambe antibiotic-iba uu shaqayn waayo, uu qofkii uu mashaakil labaad uu kasii qaado, oo xanuuno kalena weliba ay kusoo baxaan.
Waa run. Xanuuno kale kusoo baxaan.
Marka dadka dawada qaata ee joojiya ee qaata ee joojiya, bakteeriyadii baa la barata marka dambe antibioticgii inaanay Waxba u qaban weydo oo ka dhuumato oo kale.
waxba u qaban.
Marka qofka xanuun bay ku keenaysaa.
Okay Cabdisalaam, marka aynu eegno inta aad tiimka xaafadda Ealing oo kale, ininku Ealing bayna khusaysa, maadaama anigu qudhad xitaa Ealing baan ka tirsanay, moogtahay. Ealing maxaa Ealing lagu badiyey? Populationka fara badan.
Ealing waxaa ugu badiyey laba sababood ugu badiyey. Sidaynu ka wada warqabno, London waa 32 degmo ama xaafadood. 32-ka degmo ee London Soomaalidu ka degan tahay waa degmada number one Soomaalidu ugu badan tahay.
Waa Ealing.
Waa Ealing.
Waan garta.
Waayo Soomaalidu Ealing waxaynu ka nahay 40 40 and 15% baynu ka nahay. Xaafadaha qaarna sa la yaqaano Soomaalidu waa 3% iyo 2% ama 10% xataa ma gaarhaan. Xaafadan waa xaafadda qura Soomaalidu London ka tahay 15%.
Boqolkiiba.
Marka Hinduduna waxay ka tahay 46%. Marka labadaa qowmiyadoodba way ku fara badan yihiin weyn macnaheedu.
Saas xaafadaha kalena mayna ahayn, xaafadaha kale ay ku yar yihiin.
Way ku yar yihiin, laakiin numberkan Ealing oo kale ma deganaa. Ha, sawirka imika lainoo saaray waxa weeyaan London sida ay ugu kala badan tahay TB-du xaafadaheeda.
Waay, marka
Xaafadda la dhahda Brent baa number one ah oo ugu badan tahay. Ealing baa xaafadda labaad ah.
Ku xigta.
Hammersmith Fulham baa ku xigta, Harrow baa ku xigta, Hillingdon, saasay u soconaysaa. Marka waa degmooyinka ugu sarreysaa.
Khatar baan ku jirnaa wallahi, khatar cadiim. Maadaama Ealing
Waa report ka soo baxay Public Health England weeyaan. Marka waa siday ugu kala badan yihiin bay ka noqonaysaa dabcan.
Ka waran qofka xanuunka ma iska tallaali karaa? Hadduu dadku waxay jira, dad baa jira aan kiniinkaba jecleen oo ilaawi kala kiniinka moogta oo jecel inay irbadba ka qaataan ama si degdeg ah uga baxo.
Okay, waxaan u sheegayaa hooyooyinka caruurta yaryar sugaya ama expect garanaya inay baby helaan insha Allah. Ilmuhu markuu ku dhasho waa inaad siiso waxa la dhahaa BCG-ga. Inagu waynu lahaan jirnay calaamadda yar ee talaalka.
Tallaalka weyn oo tamayada sheekadaas.
BCG waa taa weeyaan. Marka taasaa muhiima.
Waan gartay.
Hase yeeshee imika waxaa la sheegayaa markuu qofku weynaado, 30 jir gaadho, dadka qaar way ku dhacdaa maybe inuu u baahan yahay haddana wax kaloo protect gareeya. Laakiin horta ilmaha yar taasaa u fiican in la siiyo.
Tallaalkan gacanta nagaga wada dhegana shaambada.
Waa BCG.
Waa BCG ga.
Qofka kaa haysaa waa moo uu ka sakuursay qofka kale, laakiinse haddana qof walba inuu qaato waa muhiim.
Inuu qaato waa muhiim. Waxaad ii sheegta kale Cabdisalaanow, waxaad ugu tiri qufca laga qaadaa. Ka warna koob biya haddaan qof xanuunkaa qaba aan koobkii biya kula cabo, ma ka qaadaya?
Hadduu qofku ku qufacay koobkaas isagoo ama ku neefsaday, Qufac waxa soo raaca waxa la dhahaa hindhisada.
Allahu akbar.
Waa shayga labaad iyaduna gudbisa. Waayo ogow, dadku waxay moodaan afkan inuu ku jirta TB-du. TB-du intan dhareerkani afka maaha, Sambabada ka timaada.
Waa sambabada. Lungs, ha.
Marka waxaa loo baahay qofkii inuu xoog inuu qufaco uu ka soo saaro sambabadiisii. Marka inta badan waxaa riskiga la saaraa qufaca iyo hindhisada.
Waxaan maqli jiray dadkeenu waxay oran jireen qofka alla koobka ha ku cabina kii TB oo koobka la jebin jiray waa la tuuri jiray koobka, qof waa TB la qaba ku cab waad la garan soo tuura koobka, qof xanuunkaa qabaa jira, koobka jabiya.
Waan xasuustaa,
Taas wax beena soo maaha?
Waa iska ha, waa calaamada iska Ha, aaminaada weeyaan.
Iska khuraafaadkeena. Waa Soomaali dheh. Iminka London intaanan joogno waxaa tiri Ealing baa ugu yaab badan oo dee inakan baqashaan ku jirnaa iminka.
Ha, waxaa kaloo kaa ilaaway halka sawirkaa ka muuqda. Ta ugu hooseysa horta waa BCG-ga in la qaato. Ta ka sarreysa waa sharci dowladdu soo saartay.
Ay leeyihiin.
5-tii sano ugu dambeeyey dadka Heathrow ka soo dega waa in laga baadho TB screening. Haddii imaka aad fiisa u dirto qof jooga Hindiya ama Soomaaliya jooga, Heathrow Airport markuu yimaado waa la leexinaya, waxaa la odhanayaa leexo, dabeedna X-rayga gal.
Waay, qofka sidee ma shakligiisa la
Maya, maadaama uu ka imanayo wadamada TB-du ay high tahay, Sida Soomaaliya oo kale, East Africa oo kale iyo dabcan India oo kale.
Africa matalan, sax.
Marka qofka Asianka iyo qofka Soomaaliya haddii qof fiisa u diraan u yimaado oo aanu qof hore wadanka u deganaa aanu ahayn, first time ka u yimaado waa inuu magaranaysaa.
Isaga laga baaraya.
Absolutely.
Ka waran qof Ilaahay subxaana watacaala, dadkeena waa iska dad cajiibaynu ka dhalana, wax walbanu isku caynaa. Qofka hadduu iska dhuudhuuban yahay, si Allah subxaana watacaala dee u eegay caraadkaad sheegtay ama santiskaad sheegtay oo kale uu samaysan yahay, ay dadku yidhahdaan TB baad qabtaa, isma baadho. Qofkina xitaa baqasha inta ku dhacdo una isbaadhinba, kaa maxaad kula talan leed?
Wallahi horta siyaabo badan buu qofku dhuuban karaa oo ama xanuuno kale ku jiri karaa ama qof iska habatayd xun buu noqon karaa. Laakiin calaamadaha TB da waa inaan xusnaado xanuuno badan oo kale oo la share gareeyaa jira oo ma garanaysaa, mataloo kale marka dhididka faraha badan iyo habateedka oo la lose gareeyo iyo waxyaaba noocaas, malaariyada iyo diabetic iyo xanuuno badan baa la share gareeya, maogtay. Marka dadku waa inay saa u fahmaan.
Ha, xanuuno kale markaa ku lafaaqsana.
May ayaa iyaguna calaamadahaas leh.
Calaamadahaas leh.
Iyaguna leh baa jira, ha.
Laakiin TB da xanuunka lagu gartay adoo qufaca continue ka wada socda 3da wiig istaagayn, 3da wiig istaagayna.
Waa kaas, ha. Iyo qufac oo dhiigu ku arko, qofka habateed ka xumaado, qofka oo weight ku lose gareeya, iyo qofka oo daal badan dareema.
Daal badan dareema.
Ha.
Hadduu qofka intaasoo dhan uu wada leeyahay inuu qufac lahayn, ka waran? Waxaad kala sheegto inuu leeyahay, laakiin quficuu ka maqan yahay, ma oran karnaa?
Marka xanuuno kale noqon kara, waa inuu GP-giisa u tago weyaan, ha.
Inuu GP-giisa u tago.
Aad iyo aad.
Dabcan Soomaalidu inta badan, walaalo, waxay jeceshahay inay wax walba ka faa'iidaystaan bay jecel yihiin.
Sax.
Innaka waxaa inoo dana oo inoo inaynu just awareness aad siisid, aad u sheegto oo bini aadamkuuna ka baqin xanuunadan. Ilaahay baa keena subxaana watacaala, Ilaahay baana qaada, Ilaahay baa
Imanka haddii ay Soomaalidoo kale communitygeedu aynu meel community center u qabano oo ay ku heshiiyaan in laga baaro 50 qof mar keliya taa, waxaan u dalbi karaa waxa la dhahdaa mobile x-ray, gaari cad oo weyn oo x-ray ku dhex yaallo. Marka dadkii tirada badnaan baa loo baahan yahay inay helaan. Haddii markaa 50 qof diyaar yihiin, 50-ka qof
Ma in la baaro mise inay qabaan?
Inay qabaan, qofka iska shakey inuu qabo TB. Haddii community awareness intaynu sameyno, 50 qof oo Soomaaliyeed ay dhahdaan, "Waxaan rabnaa inaan hal mar iska wada baarno TB da."
Ay soo wada raacaan.
Ha, waxaan u diyaarin karaa gaari la dhahdo mobile x-ray. Waa gaari cad oo ballaaran oo x-ray ku dhex yaallo.
Oo guriga ugu iman miya?
May, halkaa masaajidka ama halkaa communityga ay ku ballameen Ayuunbuu istaagay, dabeedna qof qof ay ugelayaan oo u baarayaa.
Ay ku urureen buu ugu imanaya. Wallahi waa sheeko cusub.
Ha, aad bay laakiin dadka u caawinaysaa.
Aad bay u fiican taas. Waa maqasheen daawadayaal, qofkii doonaya inuu bal dee in yaroo shaki ku jirana. Hay'adda Soomaalidu kala baqday, Cabdisalaanow, maba islii Soomaalinta soo wada raacdo runta xanuunka saanu qabno, taasana way ugu dhibaataa, isma ogol.
Way ku Way ku adagtay runtii.
Qof walba wuxuu kornay keligaan soo baadho. Sidaan u samayn karnaa sidaa inay soo wada raacaan, isjeclaadaan, ay iska baadhaan.
Wallahi horta dhegihii Ilaahay waaniya waansan. Laakiin Soomaalida haddaad tiraa malab baa halkaa yaalla, way iyagoo dee qofku go'aansada mooye way ku adagtay kolley. Ama ballantaba kuma ficno dadkeenu.
Waxaa tiri 50 intay soo raacaan xanuunkaasaan nagala baadhay hala yidhaahdo, oo gaariga cadba mashiin ku jira hala iska baadho.
Ummadaha kale waxaan ku arkay marka meel gidaarka loogu soo dhajiyo halkay shaaha Kofiga ku cabaan ama ay mataqaanaa ama isugu yimaadaan ama kiniisadahooda ha noqoto ama ha noqoto meeshan Hindidu ay ku tukateen.
Sida shinnida ugu yuusan. Nacam.
Waxaa imanaya 200 oo qofa maalinta labaad imanaya markay gidaarka akhristaan waxa ku dhegsan. Laakiin inagu ma lihintaa.
Inagu taa ma lihin.
Soomaalidu waa
Inaku Soomaali maxay noogu wanaagsanano inaan xitaa xanuunkii aynu ka baqno aynu isku caawin, ama haddaan wixii qabno aynu sheegan, waan isku caayinaa dee caadadina saas.
Kolley waa dabeecadda Soomaalida bay u badantay.
Waan arko runta Hindida haddii wax lagu soo dhajiyo, meel lagu soo sheego, ama wax free ama waxbaa la qabanaya maanta, waaba kaasoo wada horeeyaanba. Inakuna
Iyaga waxaa dhacdaa weega qaar inaan training siiyo 80 qof ama 90 qof. Laakiin Soomaali 90 qof aan weli training siiyey ma hayo ama aan awareness presentation siiyey.
Imise qof tiri?
80 baan iyaga mararka qaar u sameeya, 80 qof baa meel hoola yimaada.
Oo Hindida ah?
Oo Hindida ah.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ha, laakiin Soomaalida way ku adagtay.
Intaa Soomaalida kugu yaabka badna ama kugu tirada badneed ku timi, mise qofay ahayd?
Wallahi ma badnaa, aduu tobaneeya way yimaadaan, laakiin Sama badna, ha.
10. Anigu waxaan hubaa inay ku qabaan, laakiin mushkilada taagan in la isku caaya ka baqayaan inay meeshii tagaan, ay yidhahdaan xanuunkii baanu qabnaa. Oo inanka
Horta walaal, NHS NHS waaxdan caafimaadka Ingiriisku wax walba waa private, qofna qof kale xanuunkiisa looma sheego ama lama share gareeyo. Markaa qofkii ka iman baqanay meel publicaba waa inuu GP-giisa u tago. Hadduu GP-giisa u tago, GP-ga u sameynaya.
GP-giisa u sheegi karaa ila TB-ga wax.
Kale TB du waa very sensitive area. GP wuxuu qofku sameynayaa, haddii aad saddex shay isu raacisid GP-ga, Afrikaan ka mid oo waddankayga TB da ka badan.
Sax.
Calaamadii TB dana waan leeyahay, kaas iyo kaas iyo kaasa. Adoo markaa fadhiyo kuu diyaarinayaa testkii lagugu sameynayay.
In lagu sameeyo testigii.
Marka testigu xagga dambe engineerka tusi doone.
Insha Allah.
Afar saddex nooc baa loo sameeyaa testka oo ay ka mid yihiin
Injineer Bashiir baa insha Allahu tacala halkaa inoo eegi doona. Bal waxaad u sheeg maxaad doonaysa inuu tuso testiga sa loo testigareeya qofka xanuunka qaba.
Calaamada testka x-rayga iyo gacanta oo laga sawiro qofka laga qaadayo bahal lagu maaka oo ku sameynaya iyo candhuuf laga qaadayo iyo dhiig oo laga qaadayo. Marka engineerka noo saxi doona insha Allah.
Waa siyaabaha loo testigareeyo xanuunka. Maxaa kamid ah tir candhuufta? Kaasii faa'iidan kaasii qortay.
Waxaa kamid ah candhuuf laga qaado. Waxaa kamid ah gacanta oo laga qaado oo waxaa la dhahaa inflammatory mark lagu sameeyo.
Candhuufta laga
Waxaa kamid ah chest x-ray. Waxaa kamid ah blood test. Waxaa kamid ah way fara badan yihiin adigu. Marka timeka inoo soo baxday waa GP halka ugu wanaagsan tagta waa inaad GP gaaga u tagto. Marka kolley way iyaduna way soo socotaa, way ka dambeysaa, haa.
Insha Allahu tacaala. Waan gartay Cabdisalaam, waxaad ii sheegtahay kale walaalo, waxaad tiri lagama qaado waxyaabaha inta badan cabitaankeenu ka warwarsan, laakiin taas maaha qufacaas iyo qofku qofka u gudbinayo. Ka war hadduu qofku afkiisaas ugu qabto ama wax yaro tuushu afka saarto, dee Ilaahay ka baqaayo, dad baa jira isu qariya xitaa baasha.
Aad may wallahi aad bay u fiican tahay bo diinteenaaba ku faraysaba qofku de inuu markuu xataa maasale afka gacanta saaro. Wax walba adaab iyo akhlaaq bay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka adigoo qufac sii daynaya ama hindhisaya inaad afka saartaa way fiican tahay.
Sawirka imika noo soo baxay waxa weeyaan 32-ka xaafadood ee London TB-du say u kala badan tahay. Marka xaafadaha Halka yellowgu waa inta caafimaadka qabta.
Yellow waa ta yellowga badanayo. Allahu akbar.
Ealing iyo Brent waxay ka mid yihiin xaafadaha casaanka ah. Marka labada xaafadood oo London ugu badan
Marka intaas waa inta yellow, waa inta caafimaadka qabta.
Waa inta, ha. Calaamada greenki waxa weeyaan Ealing oo korna kor u kacaysa, korna hoos u dhacaysa, iyo London oo stable ah oo iyadoo aan aad u dhaqdhaqaaqayn inta badan.
Haye, maxay marka macnaheedu tataa?
Kor marna wuu badanaya xanuunka, marna wuu yaraanaya dadka uu qabo.
Waa zigzagga sare wuxuu weeyaan dadka.
Ha, zigzag sare waa xaafadaha weyn, taasina waa London, taas hoosena waxa weeyaan waa London, taas sarena waxa weeyaan London Borough of Ealing.
Waxaad ii sheegtaa dee waad aragtaa Ealing waa ta ugu sarreysa.
Ugu sarreysa, Waa run.
xanuunka qabna. Dadkaana xanuunkan Afrika inta badan badan tirso dad waxaa jira fara badan wadankii jooga, walaal, oo dawooyinkan helin iminka dadku Yurub ku helaan ay ka faa'iidaystaan ay cunaan. Ma laga yaabaa dadka xanuunka
Sawirka imika noo soo baxay waxa weeyaan dadka ku dhashay UK iyo dadka dibadaha ku dhashay xanuunkiisu uu kala badan yahay. Calaamada greenka ay waxa weeyaan UK born, waa carruurta ku dhalatay London.
Kuwa bluega, dark bluega.
Ha, ee zero xaggoodana tiradoodana ay zero ku qoran tahay.
Waayahay, ha, point
Waxay zero tiradooda ku qoran tahay carruurtaas London ku dhalatay aan TB u haysanin. Waxa weeyaan waa tallaalkii iminkaanu ka hadlayna weeyaan. Waa BCG gii. Bal u fiirso carruurta ku dhalata 2 to 3 sano ka hor ku dhalatay waddan kale, iyaduna way ka fara badan tahay. Tan iminkaa soo baxdayna waa tii jinsiyadaha, sida wadamadu u kala badan yihiin. Marka waa la haya statisticskii oo halkaa waxay noo soo baxay marka risk factorieska, waxyaabaha xaqaa'iqda TB-da keena. Waana imika sheegayo poor living conditionska ka mid ah, Overcrowdska ka mid ka, guryaha ciriiriga, dadka homelesska ee maalinba guri aanay garanayn iska seexdaa ka mid ka, Dadka gaboobay baa ka mid ka oo marka la gaboobay 65 la gaadho immune systemka weak noqda.
Number one. Two. Allahu akbar.
Dadka AIDSka iyo HIV ga qabaa ka mid ah, iyo macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunadaas. Waxaa ka mid ah dadka kale ee immigrantka ah ee UK yimid ee ka yimid wadamo TB da ku badan tahay. Waxaa ka mid ah dadka alcoholka qaata.
Allahu akbar.
Intii muhiimka waa kaa imika injineerku inoo saaray. Sideebaa la isaga baari karaa weeyaan? Tuberculosis testku waxa weeyaan chest x-ray, laabta oo lagaa sawiro.
Waa number one.
Microbiology samples oo ah candhuuf lagaa qaadayo.
The second, haye.
Waxaa ka mid ah blood test, dhiig oo lagaa qaadayo. Inflammatory marker baa ka mid ah oo ah gacanta oo bahal saa lagaaga mudayo. Dabeedna haddii aana TB qabinna, markaad baad qaadato uu kaa ba'aya. Haddaad TB uu kugu qarsoon tahayna, markaad maydhatay biyo ku shubto ayuu nabar weyn oo soo fuqa noqonaya.
Soo fuqa noqonaya, sax. Waan gartay.
And sometimes waxaa qofka haddii laga shakiyo, maybe investigation kale ama baaritaano kale ayaa jira. Marka inta muhiimkii waa intaa ugu sarreysa iminkaanu arkayno weeyaan.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdisalaan walaalo, maadaama waxaan ku dhex jirto aad ka shaqaysid. Ka waran dadka wadankii joogay xanuunkan qaba ee iyagu xanuunkan dawooyinkooda afford garayn kareen ama iibsan kareen? Dadkan xanuunkan iyagu qaba ee halkan London ku helaya facilityga ama kiniinka ku helaya, ma u diri karaan qoladii xaggaa joogtay, mise qofkan la abaaro waa in la eego horta isaga, markaasa loo qoraya dawadan?
Okay, haddii Okay, waa Soomaali bayna.
Soomaaliya nayna kuwan isu
Haddii markaa private unbaa bannaan sharciyan in la isugu diro. Private kee bannaan waxa weeye Waa waa Private ka bannaan waxa weeyaan wuxuu qofku samayn karaa haddii qof TB qaba oo familigiisa iyo friendkiisa uu jiro, si private ugu iibin karaa qofkii.
Dad waxaa jira iska qaado, diro, qaado kiniinad xagga u qaado Afrika. Laakiin tan loo soo qora ma siin karo.
Qof nooc loo qoro qof kale lama siin karo, tan qof unbaa loo qoray weeyaan.
Inta badan laakiin Soomaalida way siisaa, way samaysaa.
Ah, laakiin waa qalad laakiin ha.
I'll be honest with you. Marka waa qalad, xitaa kiniinka macaanka la isu diraa kaa ka waraysan waa qalad soo qofkii la eega isaga soo Marka kiniinkan looma qaadi karo, laakiin si private waa lagu iibin karaa baa looga qaadi wadanka UK.
Absolutely. Si private waa lagu iibin karaa. Waa dhakhtar badan private jiro, dawada la doonaba qofka ka iibin karaa.
Saxa, dad waxaa jira xitaa awoodi karan, walaal. Marka dad baa jira dadka isaga qaada markay awoodi waayaan, for example oo kale.
Waa run, waa run.
Soo maaha?
Aad.
Barnaamijkeena intaasaynu insha Allahu tacaala, maadaama telefoonada caawa aamusnaan cajiiba ay galeen ama khad ama waxbaa dee jira oo kulley, waxaynu doonaynaa inaan isku dayno. Bal Cabdisalaam, wixii kale faa'iida walaalo inaad u sheegto, maalinta Khamiisa soo fadhiisataa baa tiri waa free of charge, intaa u yara muuji mar labaad.
Ha walaal, maalin kastoo Khamiisi waa maalinta aanu siino consultationska ama waxa la counselinga. Qofkii noo yimaado waxaanu siinaa one to one wax la dhahdo oo qol private uu noo yimaado oonu talo ku siino. Ma aha appointment, waa drop-in. Qofku wuu iska iman karaa isagoo aan ballan haysanin. Waxaanu u sameynaa oo kale referral wax la dhahdo, aanu u gudbino meelaha uu qofku doonayo, haddii ama language ama waxyaaba noocaas ay jiraan. Inaanu ogaanaba muhiima uun TB du inay tahay wax jira oon la dafiri karin. Soomaali haddaynu nahayna aynu ka riski badannahay ummadaha kale, maadaama aynu dadkeenu dadka kale kaga badan yihiin.
Allahu akbar.
Dadkeena waxaan xasuusinayaa summer baynu ku jirnaa, waa la soo noqonayaa. Waa xilliyada TB da lala soo noqda ee Ingiriiska la keenaa. Halkaa waxaynu ku arkaynay carruurta ku dhalatay UK oon TB haysanin oo 0% ah.
Allahu akbar.
Sababta waxay tahay waxay haystaan waxaan la yidhahdo BCG gii, laakiin qofkii weynaa markuu wadankii tago isagii baa soo qaadaya. Waxaa ka dhacda Ingiriiska muddo 15 sanaa ka hor, ilmo yar baa Hindiya u tagay holiday.
Holiday markuu tagay, ilmihi yaraa TB buu soo qaaday.
Waay.
Magaalada Leicester la yidhahdaa bay ahayd.
Waay.
Markuu ilmihi yaraa soo noqday isagoo TB qaba, cidimay notice garin, lama ogeyn. Iskuulkiibu ku noqday.
Waay.
Iskuulkii 200 oo qof ayaa markiiba TB ku dhacday.
Soomaali ahaa?
Ilmaha waa Hindi buu ahaa.
Hindi buu ahaa.
Ha.
Bismillahi raxmaan.
Marka taasoo kale ayaa aad u fara badan oo Hindida iyo Soomaalidaba.
Khad baa ku jira buuri soo daalay injineerka balan khadka eegno nasiib kale gabagabadii kusoo beegmay. Halo, asalaamu calaykum. Khadkaasna wuu insha Allah wuu nagu soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin haddaad isku daydaan, ka faa'iidaysta, ka baqana xanuunkan. Waa xanuun iska caadiya, xitaa alwiqaaya khayru min alcilaaj. Qofka inteena ku dhicin xitaa si uga sii digtoonaado uu weydiin kala cabsanaan. Marka hindigii yaraa wuxuu qaatay intaasoo kun oo arday.
Ilmihii yaraa Indiya markuu kasoo noqday Awowgii qaba la soo kulmay ee uu kusoo noqday meeshii.
Subxaan Allah. Allah.
Iskuul dhan oo 200 oo carruur dhigato ayaa laga guray iskuulkii oo la yidhi waa khatar bay ku sugan yihiin. Haddaba dadka waxaan xasuusinaya marka laga soo noqonayo holiday samarka imika Xilliyadaas oo kale
Imika waa holiday imika waa tala soo socdo. Dadkaas soo socdeena daawanaya TV-ga fadhiya ee ka socda qaaradda Africa.
Way ka riski badan yihiin dadka UK jooga.
Waay wada wadanka.
Ha, ilmihii laakiin UK ku dhashay ee BCG ga haystay waa safe, laakiin ilmahan BCG ga lahayn khatar buu ku sugan yahay. Midda kale, communitygeenu waxaynu nahay dad overcrowdingka waxa la dhahda caadi u yaqaana, oo aqalkii oo 10 carruur degan yihiin, shan 10 kale kusoo degan yihiin weekendka, shan qof oo kale usoo wareegayaan.
Dusha iska fuulaya.
Waxyaabahaasna way kasii qayb qaataan oo way fidiyaan. Waxaan xasuusinaya dadka ku nool xaafadaha Hounslow iyo Ealing, serviceyo cusub baan usoo wadnaa. October Hounslow baa nagu soo biiraysaa insha Allah, oo uu mas-uul ka noqon doono nin kaloo howlwadanada NHS oo la dhaho Cumar Xasan Axmed, oo isagu Hounslow ka mas-uul noqon doona. Marka Hounslow iyo Ealing maadaama neighboring borough yihiin, service kaygu isku xidhan yahay. Marka labadaa borough waxaan insha Allah u samayn doonaa dardargelin fara badan insha Allah.
Telefoon baa soo galay weli injineerka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Waan ku salaamaya wal, magacaa?
Hello.
Halo, waad maqlaysaa soo maaha?
Ha, Amaalkiisiya.
Amaal baa kula hadlaysa walaashay qaali, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd?
Amaal, waan ku salaam walaal, waxaan rabay kareenkii.
Kariimkii Amal Kariim baad rabtay. Insha Allahu tacaala walaalo waan hayaa. Injineer Bashiir baa kuu qoray telefoonkayga walaal macaaney. Qofkii doonaya halkaas uu kala soo xiriiri doonaa. Bashiir baa telefoonada igu ii qabanaya insha Allahu tacala. Maalina waxaan idiin sameynaya barnaamij anigu waan idiin sharixi doono, laakiin maanta waxaan ku hadlaynaa xanuunka TB-da iyo waxyaabaha darsa ee xanuunka. Qofkii doonaya uu igala qayb qaadan karaa. Cabdisalaan, waxaan wadnay arrintii dadka ka imanaya wadankii oo imika soo socda. Kuwaas markay kasoo baxaan wadamadii Africa ka yimaadaan, maxaad kula talin lahayd markay imanayaan UK inay markiiba isbaaraan si ay dadka hadda u qaadsan? Annaka baqashaad na gelisay
Horta maaha dadka oo dhan inay panic qaadan maaha, qof walba la dhahdo maaha, laakiin qofkii uu is ogay markuu Afrika tagay riski ku sugnaa, dad xanuunsanaya inta badan aqal kula noolaa. Inta badan dad noo yimaada waxay on TB iska daweynaya waxay ku leeyihiin nin qufacayaan la seexanayay qol ama family qufacaya, ma garanaysa? Marka taasoo kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam walaalo macaani, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka. Maanta Cabdisalaam baa nala fadhiya oo ka hadlaya xanuunada TB-da. Walaalo, maxaad igula qayb qaadan lahayd walaalo?
Walaalo Amaaley, waxaan doonaya walaalo creamkaan doonaya walaalo.
Kariimkii Amal Kariim baa doonaysa walaalo. Insha Allah Bashiir baa ii qoraya telefoonada walaalo. Wuu buuxa maanta topic inaan ka bixin ma doonin, laakiin wuu buuxa kariimka walaalo, waan idin haya insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin walaalo. Cabdisalaam, markay dadka yimaadaan maxaa tiri? Qof muxuu yidhi ninkaas? Waa imika horta baqasha ama dadkii weyn la is ilaaliya, waa run.
Haye. Horta baqashada in panicna dadkeenu qaadsiina maaha.
Sax.
Laakiin qof walba maaha, dadka qaar weeyaan.
Haye.
Marka dad baa ku odhanaya oo kale markay fasxii kasoo noqdeen TB ay iska dareemeen, qof qufacayay baan la hurday qol.
Qol la seexan jira, ha.
Ama family fara badan dhowr qof qufacayaan. Marka qofkii aaminsan inuu khatar ku sugnaa markuu tagay dadkii uu la macmiilayay, ehelkii, asxaabtii halkuu joogo ku caweynayay, inta badan haddii dadku qufacayeen oo kale xaq buu leeyahay inuu GP tago.
Telefoon baa Telefoon baa ku jira Bashiir insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Topigaa ka bixina laakiin halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhawaanaya walaashay macaan, magacaa, halkaad joogtaana?
Walaal Aamaale, magacaygu waa Xamde, waxaan kasoo hadlaya magaalada Manchester.
Aad baan kuusoo dhawaanaya Xamde walaal, maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd walaal? Waxay la fadhiya Cabdisalaan maanta.
Anigu walaa in yarun baan rabay, waan ogeyna barnaamijka gabagabaya, in yarun baan rabay inaan ku daro oo ah in maxaan ku dhahdaa cudurka TB da aynaan awareness saasa ka haysan oo dadkeenu ay u maleeyaan dee cudur wuxuu ahaa wadankii beryihii hore cudur dadka si xun u dila. Marka imika dadku tegiba maayaan oo isa soo baari maayaan oo is eegi maayaan. Marka anigu waxaan rabay intaa awarenesska ina cudurkan cudur la daweyn kara yahay, waxna laga qaban kara yahay. Haddaad mar hore aad dhakhtarka u tagtana ay ka fiican tahay inaad mar dambe aad tagtid, sidaa tiri wiqaaya khayr min alcilaaj. Intaas.
Alwiqaaya khayr min aad iyo aad baan Xamdi kugu mahad celinaya walaal macaanay. Alwiqaaya khayr min alcilaaj. Cabdisalaan, waad garanaysaa carabiga aadba.
Aad iyo aad.
Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo arrimaha bulshada.
Amaalkiisa iska warama.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Wal magaca khayr Allah ku siiyo.
Wallahi barnaamijkaasaan doonaya inaan waxoogaa ku yar darsado in yaroo, ma garanaysaa.
Cabdisalaam baa jooga walaalo, sii daa.
Cabdisalaam baa jooga.
Nacam.
Marka waxa annagoo yarar waxaana laga tallaali jiray, ma garanaysaa, xanuunkan laftiisa.
Nacam.
Ana laga tallaalay ninaan walaalnahay oo joogay bahashii, muxuu ahaa, Canada.
Haye.
Ayaa dhakhtarkay tagaan, markaasaa la baadhay. Markan la baadho ayaa Soomaalida wixii xaggaa joogay miyi ku dhashana waa wax lagama helo, caadi bay noqdaan.
Waay.
Wax allaaliyo wixii magaalo ka yimid ee, ma garanaysaa, ee laga tallaalay annagoo yarar TB daa laga tallaalayna waxaa laga helaa, ma garanaysaa, TB.
Kuwii laga talaala laga helaa.
Wixii laga tallaalo o dhan waxaa kusoo baxa TB. Wixii miyiga ka yimid ee, ma garanaysaa, aan tallaal qaadana waxba lagama helo.
Taas waa caano geele, taa waa tii caana geele wadankii buu joogo.
Ma odhe markaasaa ninkii baa wuxuu yidhi, dhakhtarkii baa yidhi, war waxaan ku idiin qorayaa dawooyin. Dawooyin buu siiyaa markaa, ma ogtay?
Haye.
Ninkii wuxuu ku yidhi, dawooyinkada siisno muxuu side effect leeyahay?
Haye.
Markaasa waxay yidhaaheen side effect wuxuu leeyahay xagga maskaxda oo, ma garanaysaa, uu waxyeelayo futureka dambe, sheekooyin sidaas, ma ogtay, uu sheegay.
Nacam. Markaa su-aashii maxay adiga qoslisay wallahi.
Okay, anaa u baxaya su-aasha jawaabteeda.
Khad kalaan gelaynaa, su-aasha inoo qor. Hay, halo, asalaamu calaykum. Aad baan kuusoo dhaweynaya. Wal magac? Calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Ha, Muse.
Muuse, kaad joogta walaalo?
Norway.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Muuse oo Norway jooga. Maxaad kala qayb qaadan barnaamijka? Waxaynu ka hadlaynaa maanta xanuunka TB da walaalo, iyo su dadka ugu dhaco iyo se la isaga daweeyo iyo se looga hortagaba.
Amal miyaad la hadlayso?
Amaal baa kula hadlaysa, amaalkiisa kula hadlaysa walaalo.
Ha, mas-uul sare waa qofka kula hadlaya.
Mas-uul sare, aad baan kuu salaamay, salaan sare. Aad baan kuusoo dhaweynaya mas-uul sare, base ma wanaagsanid?
Waxaan rabay ina oo doctoorka aan weydiiyo su-aashan cudurka TB-ga ah. Ma la cirib tiri karaa oo ma laga cirib tiri karaa, in oo Soomaalida la fahansiiyo in la cirib tiri karo, sida loo cirib tiri karaa inuu yara oo faahfaahin ka bixiyo.
Okay, taas waa su-aal aada muhiima, waan gartay mas-uul sare. Maxaa kale, su-aal kale ma qabtaa walaalo? Khayr Allah ku siiyo.
Maya, intaasaan weydii lahaye shacabka Soomaaliyeed inuu xoogaa u faafiyo, maadaama dadka Soomaalidu ee cudurka qaarna qarsado, qaarna ay hayaan, ayagoo haya hata ay diidayaan in la daaweeyo.
Waa run, ay u baqayaan ama ka baqayaan lagu caayo TB buu qabaa, inaan ku xalboon isku caayna, mas-uul sare we.
Ha, may, waa ogahay. Waxaan rabaa keliya sida looga suulin karo oo looga cirib tiri karo inuu dadka yaro u faafiyo.
Waa su-aashaas waan qornay insha Allahu tacaala, wuuna ka jawaabi doonaa Cabdisalaan. Waa specialist isagu, maaha dhakhtar, ha isku qaldina qofka specialistka iyo dhakhtarka waa la taliya. Marka awareness buu bixiya Cabdisalaan. Laakiin dhakhtar waa magac aad u weyn kelmadda dhakhtar. Dhakhtarka hala barto, marka Soomaali o dhan ba dhakhtar imka iska wada noqotay marka, laakiin dhakhtarku titlekiisu is very important, hala ogaado. Cabdisalaan waa la taliye, arrimahan buu kala taliyaa qolooyinka NHS-ka uu u sameeya awareness, wixiina waa the course la qaato. Cabdisalaan, haye, su-aasha uu mas-uul sarena weydiiyey horta inaan ka horan ku noqonaynaa. Kaladna wuxuu yidhi dadka markii la baaray dadkii waxay miyi ku dhashay xabad ma qabaan. Daana horta waa iska caan, waa caanaa geel malaha.
Horta walaal, su-aasha hore yara ahayd xasaasiga, dadka qaatay BCG ga ayaa laga helaa TB.
Taasaan doonaya.
Kuwa caanaha geel cabee reer miyigan weligood la talaalina lagama helo. Niyo hore iguma soo marin, waa shay cusub. Hase yeeshee sidaan markii hore sheegay, BCG gu wuu expire garoobi karaa markay muddo kasoo wareegto.
Waan garto.
Ta kale, dadka Afrika jooga de wixii inta loo yimaado lagu tallaalo, Allahu caalam wuxuu ahaa, laakiin de waa wax la yaab leh runtii.
Wixii irbadda kuwii lagu muday buu yidhi may ku dhicin xanuunka.
May ku dhicin, ha, exactly, ha.
Kuwii kale miyi
Laakiin adduunyada inteeda badan waxaa ku caano qofka tallaalka qaata BCG du inaanu 30-kaa sano hore intuu yar yahay aanu TB yeelan.
Laakiin Cabdisalaan, waxaa dhici karta loo kaji yani maskaxiya marka runtii laga fikro, dadka wadankii ku dhasha ee miyi ku dhasha way ka culusin dadka caano gel bay cabayaan, caafimaad, cunto caafimaad qabta, healthy, pollution kuma fara badno. Da waa meesha wata miyi baa la joogaa, caafimaad iyo naacaw fiican baa ka dhacaysa. Taasna anigu lama yaabo inankaas, waayo way dhici kartaa.
Waa macquul, laakiin wuxuuna isqaban lahaa runtii dawada BCG du.
Qof qaatay iyo qof aan qaadan bay ku dhacday.
labada kii aan qaadan Bay ku dhacaysaa.
Aan ka gudubna su-aasha, aan u noqono mas-uul sare oo Norway jooga.
Taas intaasaan ka baxay.
Aad Salaamayo, holiday fiican qaado insha Allahu tacala.
Mas-uul sare.
Mas-uul sare bal uga jawaabna haddaba.
Mas-uul sare su-aashiisii xasuusii.
Su-aashiis waxay buu dhaheen dad badan baa wuxuu yidhi xanuunkaasaan uga u dabar jari lahayn.
Haa, dabarjarka, sax.
Dabarjarkaan doonayna.
Walaal, aad baan ku salaamaya mas-uul sare. Su-aal aad u qiimo badan baad na soo weydiisay.
Waxaan ku xasuusinayaa
Inkastaan jeclaa Cabdisalaan oo kelmaddaa uu sheegay marsuusa in qabiilka saa laga dhigi lahaa la dabar jar, laakiin qabiilka waa loo waaya dawo.
Insha Allah mar baa u dabargoyi doonaa insha Allah.
Insha Allah, haye.
Dabcan haddaan su-aashii usoo noqdo saaxiibkeen mas-uul sare, su-aasha jawaabteed waxay tahay, walaal, waxaan ku xasuusinayaa, ma la dabar jari karaa?
Xanuunka.
Jawaabteedu waa haa.
Haye, maasha.
Waayo mar baa lagu guuleystay oo qaaradda dhan ee Yurub la yidhaahdo siday u dhan tahay laga dabar jaray, laga dabar jaray.
Saa looga dabar jaray walba qaaraddaas waa
Waxaa looga dabar jaray iyagu dad ismaqlo weeyaan oo de waad garanaysaa, awareness kaas la sheegayo ayay ka qayb qaadanayaan.
Listening. Waan gartay.
Wixii bay fahamsan yihiin. Markaa siday u dhan tahay marbaa hool qaaradda la yidhahdo Yurub oo dhan laga waayay xanuunka.
Waan gartay because
Muddo dheer ka bacdi ayaa wadamada iska danyarta ahaa ee loo yaqaano Eastern Europe iyo Ruushka iyo meelahaas ay dib ugu soo noqotay. Saasay dib ugu soo noqotay. Wadamadan Westernka Ingiriisku ka mid yahay maxaa keenay? Waxaa keenay dadkeenan isa soo xambaarka ah ee dunida saddexaad ka yimid, ee Soomaalidu ka mid tahay, ee Hindidu ka mid tahay, ee BME ga dadka la yidhahdo Black Ethnic Minority, Afrikaanka ha farbataan. Marka waa la dabar jaray, waana la dabar jari karaa. Hase yeeshee waxay ku baahan tahay budgetkeedii, lacagta intaa leega lagu dabar jarayo iyo campaignkeedii oo ummaddu oo dham ay ka wada qayb qaadanayso. Marka waa la dabar jari karaa wey su-aasha jawaabteeda.
Ama aynu ustaad sheeg. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad
Waa soo hadlo, su-aasha iga go'day markaa Ninkii ka hadlayay ma laha waxa laga helaa TB-ga marka talaalka la siiyey.
Marxaba. Dadka Nacam.
Xanuun dhamaysan buu iga go'ay. Lagama helo TB oo dee xanuuna, laakiin markii ay baadheen waxay yidhahdeen wixii berigaa laydinku muday disease waxan waa wax dhintay bay yidhahdeen, oo ma garanaysaa, jidhka u sameynaya difaac. Marka markay weydiiyeen ay yidhaaheen caafimaadkaygu waa okay, meel walba way u shaqo tagaan, dhiig walba waa laga baadhaa, caafimaadkoodii wuxuu dhan waa wada okay, carruurtooda caafimaadkiisu waa okay. Waxay yidhaaheen ilaamkii berigaa laydinku muday baa maogtay jidhkiina ku jira isaga oo dhinsan si uu ula sameeyo dhiigga cad ee jidhka uu u raac. Sheeko sidaasoo ma garanaysaa ayay u sheegeen. Laakiin maaha mid leeleeyay TB baa laydinka helay ama qofkii daciif uu ka dhigaya ama xanuun uu ma garanaysaa soo ridaya maaha.
Nacam nacam
Ilaa imika way xiimayaan.
Waa run.
20 sano imika ma garanaysaa sidii berigaa kadib soconayaanay oo ay ordayaanay xiimayaan, wax xanuunina ma hayo.
Haddaynu fahamnay su-aasha, walaal, waad
Walaalmee, aad baad mahadsantahay. Imanka markii waa iga yaabisay oo waxaa iga yaabiyey qofkii BCG ga qaatayna waa laga helay, qofkii aan qaadana waa fidoo ma laha xanuun. Hase yeeshee su-aashii markaynu isku soo dhacnay telefoonka kaa go'ay, waa sidaad sheegtay, qofka systemkiisu ku jiraya muddo dheer. Waa sababta ilmaha UK ku dhashay ee haddana imika ninka weyn ee 30 jirka ahi aanu u qaadaynin ee uu BCG gii weli active yahay, uu jirkiisa ku jiro. Marka haddaynu si fiican isu fahmnay, aad baanad u mahadsan tahay.
Cabdisalaan, waxaan ku jirnaa buuri farsamo yaqaanku, waxaan ku jirnaa guntiya gabagabadii barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya, Cabdisalaanow, maxaad awareness-kii ugu dambeeyey aada bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xidhan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aada u baaqaysa, walaal, maad u sheegaysa, billah caleyk?
Walaal, waxaan ku khatimaya ugu baaqayaa inay ummaddeenu aware ka noqoto in xanuunkaasi xanuun jira uu yahay. Soomaaliduna aynu number 1 ka nahay ama numberka ugu badan. Haddaba GP-gaaga la xidhiidh haddaad ka shakido. Sidaa inantaa Manchester ka soo hadashay ay sheegtay, Soomaalida awareness badan ma laha. Inaynu aware ka noqono more xanuunkaasi inuu xanuun weyn yahay, xanuun Soomaalida u gaara uu ku badan weliba uu yahay, iyo in communitygeenu uu runtii imika waxaan usoo diyaariyey leafletyadii NHS oo ku qoran af Soomaali oo intaasoo bogosa. Qofkii doonaya London ha yimaado, Ealing xaafadaas aanu ka degannahay ama aanu ka shaqeyno. Waanan u haynaa informationkii af Soomaali ku qoran iyo awarenesskii. Masaajidadana la shaqeeya oo jimcayaasha dad ay khudbadda ku daraan oo dadka ay nooga soo diraan. Marka insha Allahu bal awarenesskaas dadku ha kasoo qayb qaato, numberka bilaashkaana ha kasoo hadlo qofkii doonaya insha Allah.
Yaad salaamaysa, Cabdisalaano?
Aad baan ugu mahad celinayaa TV-geenan qaaliga ah ee Somali Cable iyo daadiyaha Amaal Kayse iyo Injineerkeenaba.
Allah yacizak.
Aad baad mahadsan tihiin, waayo waa wax aada u qaaliya in dadkeenna aynu waqtigeena qaaligaa siino inagoo uga digayna xanuun weyn oo dilaa ah ama fidi karaba.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baan horta marka hore u mahad celinayaa subxaana watacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida joogta, barnaamijka daawanaysa, ku xidhan, intii nala soo hadashay, intuu soo geli waayey iyo intuu barnaamijku dhaafayba, iyo Cabdisalaan Axmed Cali oo isagu ah Republic Health Program and Specialist, awareness ka bixiya xanuunkan TB da la yidhaahdo, mukhaadaraadka waxa loo yaqaano ama maandooriyaasha loo yaqaano, iyo weliba counseling dadka isku buuqa, rag iyo dumarba intaba wuxuu siiyaa talo. Taladu way ka fiican tahay sometimes, mental health xataa uu ka siiyaa talo. Sometimes waxaa jirta xanuun intuu kugu dhaco aad dawadiisa ku anfici weydo, uu hadalkii bini aadamka ama awareness-kii uu ku anfaco.
Alwiqaaya khayr min alcilaajna weeyaan, qofku intuuna xanuun ku dhicin ka hortagaana fiican. Cabdisalaan, aad baan kugu mahad celinaya, jazaaka Allah khayr, aad baan ugu mahad celinaya Cabdisalaan. Waxaan u mahad celinayaa kale dhammaan dadka ku xidhan barnaamijka Doorka Haweenka. Intii weydiiyey creamka waa soo socda, waana buuxaa, waana waa maalkaysaa insha Allahu tacala. Intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono mid ka qurux badan wiiga dambe, barnaamij fiican baan idiin soo wadaa. Haddaanan meel yara aadin oo xaddaan baaqan, waan duubi doonaa insha Allahu tacaala. Waa anigoo idin jecel mar walba kaliya laab, waxaan leeyahay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka Doorka Amahal daadi.